Martida aan soo wada dhaweyno.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay qalabkii lagu diiwaan geli lahaa dadka ka qayb qaadanaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka ka dhacaan. Guddiga ayaa maanta halkan oo hotelka Tikaale ee magaalada Muqdisho ku soo bandhigay qalabkan, iyadoo tijaabadii ugu horreysay lagu marsiiyey mas-uuliyiin ka qaybgelaya munaasabaddan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wasiiru dowlaha amniga iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, daafurka barnaamijkan lagu soo bandhigayey qalabkan lagu diiwaan gelinaya dadweynaha ka qayb qaadanaya doorashada ayaa waxaa khudbad ka jeediyey islamarkaana ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb galay.
Anoo ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadiis aqal, aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, dhammaan xildhibaanadii, senatarada, anoo magacooda ku hadlayo guddoonkaba, waxaa farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb galo ololahan qiimaha badan uu daafurkiisu magaciisu uu yahay daafurka ololaha qaranka ee doorashooyinka codbixiyaasha oo ay soo qabanqaabiyeen ama ay ka shaqeeyeen, haddana shaqada ay gacanta ku hayaan guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka oo dhowaan la magacaabay, laakiin waqtigaas yar shaqa baaxad leh ku qabtay xubnaha guddiga iyo guddoonkoodaba. Farxaday noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno. Sidoo kale waxaa farxad noo ah inaan aragno qalabka u diyaarsan in muwaadinka Soomaaliyeed lagu diiwaangeliyo oo codbixiyaha lagu diiwaangeliyo. Waa muhiim, waana arki doonaa. Haddaan ku hormaro muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheegno shaqadan shaqa ay xukuumaddii kasoo shaqeysay aheedoo shuruucda markii laga eego, waa de guddiga marka waxay ku shaqeynayaan waa shuruuc lasoo diyaariyey oo xukuumaddii soo maray, baarlamaankii la keenay, baarlamaankii uu ka shaqeeyey, soo ansixiyey, madaxweynihii oo soo saxiixay. Marka saas ay sharciga doorashooyinkii soodimaha uu kasoo baxay, kii ururada siyaasadda, xisbiyadii uu baarlamaanka soo saaray, sharciga doorashooyinka sidoo kale, ilaa saddex sharci oo kalfadhigii hore aan aad ugu shaqeynay. Waxay mirdhal u noqotay maanta inuu ka soo baxo in waddankeena uu soo gaaro qalab ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa, codbixiyaashooda lagu diiwaangelinayo oo arki doono. Waa dareemi kartii marka sida uu sheegay saaxiibkay wasiir Xagaa, 2012-kii aan kasoo bilownay. Wixii ka horreeyey waxaa dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhisi jiray bannaanka. Haddii tii ay noqoto dowladda saddex, macnaha Carta markii laga soo bilaabo, Jabuuti lagu soo dhisay, waa dareemi kartay duruufaha markaas jiray. Haddana Ibagaati Cabdul waxaa la aaday Kenya la aaday, haddana Jabuuti lagu laabtay, 550 xildhibaanada laga dhigay. Markii ugu dambeysay marka Xamara imaanay. Xamar marka 135 odayaad xildhibaanadii soo qortay. Dowladnimadii way shaqeysay, madaxweynaha la doortay, waddankii saasuu ku socday, xildhibaanaha la doortay. 2016-kii aniga ay ii jeediyeen magaalada Baydhabo aa lagu soo doortay, 51 erga ay soo dooratay. Maxamiin hadda waa joogaa oo xilligaas waa wada joognay. Markii labaad haddana horumaraa la sameeyey oo caasimad labaadaa lagu daray, Baraa waa lagu daray. Commissioner Bafa joogay, guddoomiye noo ahaa, guddoomiyeyga hore waay, maantana guddoomiye waa ii yahay labadaba. Guddigii waa kusoo noqday 101, haddana mudanaa wax soo dooranaysa. Marka waa dareemi kartiin waddan dhan oo Soomaali ah oo 18 milyan ilaa 20 milyan lagu qiyaaso dadka shacabka, in marna 135 oday, 51 ergo, 101 aan soo maraynin. Maanta marka haddii aan guddiga shaqada ay qabteen maanta ay soo bandhigi doonaan iyo tan mustaqbalka ay qaban doonaan, haddaan garabka lagu siinin ka baarlamaan ahaan, ka xukuumad ahaan, ka ururada siyaasadda hadda kuwa diiwaan gashan oo jaanis u yeeshay maanta inay isdiiwaangeliyeen iyo kuwo kaloo soo socda waqti loogu daray, aan guddiga lala shaqeynin, maalin walba marka waxaan taagnaanaynaa 101 ergo in muwaadiniinta Soomaaliyeed keliya laga soo dhex xusho oo ay xildhibaano saas ku doortaan. Maya, waa in wax laga beddelaa arrintaas. Ugu yaraan 20 milyan oo Soomaaliya ma codeynaysaan, laakiin ugu yaraan haddaan Roughly 7 milyan, 8 milyan aan ka helno oo codbixiyaal oo gobolka Banaadir lagu bilaabo ilaa gobolladii dalka oo dhan laga diiwaangeliyo, saas ay codka ku bixiyaan, horumar Soomaali ay gaarto waay. Horumarkaas marka waxaa ka imaan karo dadka shacabka inay adeeg helaan. Number one, amniga hadda oo qoladan dhibaatada lagu haysto khawaarijta iyo shabaabka ah, ee ururkan shabaabka loo yaqaano oo argixisada ah, in meesha ay ka baxaan. Maxaa yeelay dadka hadday iyaga isdoortaan, malaayiin doorasho gashay, shabaab waddanka joogi maayo. Runtaas sheegna.
Ilaahay qofba nasiib uu siiyey. Wuxuu aniga Ilaahay nasiib ii siiyey inaan ku soo aado xilli dadka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir degan loo siinayo fursad ay iyagu ku soo doortaan hoggaankooda. Marka runtii ma qiyaasi karo. Waxaan u malaynayaa inta badan inteenan halka fadhida waa yar tahay doorashadii ugu dambeysay ee March 1969-kii cid ka qayb gashay. 56 sano ka bacdi waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadka loo celinayo awooddooda oo ay dadka gobolka Banaadir degan kuwa ugu horreeya ay noqonayaan mid qaran marka loo fiiriyo inay soo doortaan cidda iyaga matalaysa. Erey waxaa jira la soo celceliyo la yidhaahdo "Ilama xisaabtami kartaa," uu yiri guddoomiyaha. Taa ujeeddadeedu waxay ahayd, war qof aad eryi kartaan markuu khalad idinka sameeyo keensada.
10-kii bisha waxay ahayd maalintii wasaaradda amniga iyo guddida guddoomiyaha guddida doorashada iyo qeybta guddida u xil saaran amniga aanu ku shirnay ee aanu ka wada hadlaynay sidii loo sugi lahaa amniga doorashada, taasi oo tababar lagu siinayay saraakiisha hogaamin doonta amniga doorashada. Maantana waa maalintii labaad oo lasoo bandhigayo muxuu ahaa habkii iyo qaabkii ay u dhici lahayd diiwaangelintu, oo ah runtii tallaabo aada u weyn oo hore loo qaaday. Haddaan dib isu xasuusino processka ay soo martay dowladnimadu, waxaana doortay annagoo xildhibaanaha kolley amiin baa howlwadeen hadda guddida ka ah baanu isla ahayn xildhibaane hal oday iyo Aamina hal oday dowlad baan ku noqonnay, madaxweynea lagu doortay, xukuumad baa lagu dhisay. Adduunyaduna may odhan hal qof baa ina doortay. 50 baanu haddana nimid iyo kow, alxamdulilah, dowlad baa lagu dhisay, way shaqaysay, horaan lagu soconay. Waxaa ku sii xigay haddana in la yidhaahdo 101. Marka maanta in dadku ay doortaan muxuu ahaa intaas in ka badan oo dhowr milyan oo qofi ay doorato qofka madaxda u noqonaya waa tallaabo hore loo qaaday. Waa soo dhaweyneynaa wasaaradda amni ahaanna waxaan diyaar u nahay in aynu garabkiina istaagno.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay u tahay maalin ballaaran oo qurux badan. Wafdiga iyo madaxda noo timid waxaa ka mida oo aanan la carabaabin, hilmaan hadal kuma jira ahe, madaxa IESG-ga Derek oo nala fadhiya. Mr. Derek, welcome, thank you. Waa ku faraxsannahay maanta madaxda qaranka inay nala joogto. Ururadii isdiiwaan geliyey oo shanta ahaanana madaxdooda waa nala joogaan. Soo dhowaada. Waa sharaf, waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Saa la socotaan, bishii December 2-deedii guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu waxay doorteen hoggaan, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kadib waxaan bilownay inaan samayno dhammaan shuruucdii u baahnaa guddiga inuu ku shaqeeyo, habraacyadii 25 xeer hoosaad. Waxaan samaysanay guddiyadii loogu talagalay inay kor joogteeyaan guddiyada maamulka iyo shaqada noo haya. Waxaan ku guulaysanay inaan gobolladii dalkii Soomaaliya ee maamul ahaan aan u rabnay inaan ka sameyno golaha deegaanka inaan wafuud u kala dirnay. Waxaa noo hirgashay inaan qalabkii doorashada soo gadanno oo history maanta Soomaaliya waxaa u yaalla hanti qaran oo guddigu u hayo oo ah qalabkii doorashada.
Waxaa noo hirgalay inaan bilownay inaan goobihii codbixinta aanu soo qiimaynay, soo calaamadsanay, diyaarsanay. Waxaa sharaf weyn noo ah in berri maahan saa dambe oo bisha Abril ee tahay 15-keeda, 60 sano ku dhowaad kadib, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay u dareeraan inay doortaan, isdiiwaangelintoodii inay bilaabaan si ay bishii Juun 30-keeda u doortaan golahooda deegaanka. Intaasoo shaqaan qabanay. Xafladda waa furitaan, detailska iyo howlaha socdanana waxaan siin doonaa howlwadeennada oo shaqadan iska leh. Maanta waa maalin weyn. Waxaa noogu xigta another beerta nabadda oon ku qaban doono soobax ballaaran oo bandhig noocan oo kale ah oo aan beri galab qaban doono, insha Allahu tacaala. Dhacdooyinka iyo kulamada iyo bulshada la kulankeedu waa non stop, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaan rabnaa inaan idin tusno qalabkii doorashada oo aan rabnaa bannaanka inaan idinku tusno siduu u yahay qalabka, qalab saxa oo shaqaynaya. Waxaana rabnaa inaan maanta idiin sheegno daafurka, waa ujeedaan daafurka ololaha qaranka ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka annaga stagekaasa maanta bilaabeynaa. Waa mahadsantihiin.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan ee qof iyo codka ah ay wajahayso hubanti la'aan, maadaama dhinacyo badan oo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ay qayb ka yihiin ay si weyn u diidan yihiin. Lama oga sida xaaladdu ku dambayn doonto, laakiin dowladda hadda talada haysa iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo soodimaha Soomaaliya ayaa si aada diiradda u saaraya sidii doorashadan ay u qaba lahaayeen. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.